Sweden waxaa ka soo baxay sharciyo cusub oo sannadkan 2024-ka dhaqan gelaya. Maxay yihiin sharciyadaasi cusub? Saameyn intee leegse ayay ku yeelanayaan dadka soo galootiga, gaar ahaan Soomaalida? Waxaan hordhigay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, Ismaaciil Cali, waxaana uu ku jawaabay.
Ugu horeyn waad mahadsantihiin Dalsan TV su-aashan iyo barnaamijka quruxda badan aad weydiinaysaan. Runtii sanadkan 2024-ku wuxuu noqon doonaa sanad runtii ka duwan sanadadii hore. Heshiiskii aynu ogeyn ka dhashay doorashadii 2022-ka ayaa waxaynu iminka dowladda Sweden ay kusii siqaysaa in qodobo ka mid ah heshiiska la oran jiray Tidöavtalet in ay ka dhab ka dhigaan oo ay hirgeliyaan oo baarlamaanku ay hordhigaan. Qodobadaasi waxaa ka mid ah qodobo, dhowr qodobo muhiim ayaa jira, laakiin in yaroo soo koobaya. Qodobka dhalashada waddanka, dadka dhalashada haysta in laga celin karayo, qofka Swedishka ah ee citizenka noqda waddankani in laga qaadan karayo dhalashadaasi oo dib loogu ceshan karayo, taasoo marka lagu saleynayo haddii qofkaas uu dembiyo galo, dembiyadaasi oo noqon karayo inuu qofkaasi isdhexgal waddanka inaanu samayn karin, ama in haddii ay noqoto dhaqaalo lunsi uu sameeyo, ama wax uun uu dembi inuu sameeyo. Taasi waa qodob ka mid ah. Qodobada kale ee waddanka la ansixinaya iminka baarlamaanka horyaal waxaa ka mid ah in dowladda Sweden iyo wasaar booliiska iyo hay-adaha maxkamadaha ama garsoorka awood loo siiyaa in ay baaritaan dhammaystiran ay ku samayn karayaan, wax loogu maxay ahayd inay taftiish ku sameeyaan haddii la doono booliiska ama haddii xeer ilaaliyaha uu dalbado. Tusaale ahaan, taasoo la odhanayo xeer ilaaliyaha inuu yidhaahdo xaafad hebel ama adreeska hebel, adreeskeeda caynkaasi ahay hala ii soo baaro, dadka degan iyo baabuurta degan oo dhan in la baari karayo. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada la ansixinayo ama ansaxay qaarkoodba in qodobkii ka hadli jira markhaatiga marka qofka dembiga lagu soo oogay maxkamadda la keena, oo waagii hore ahaan jira si toosa qofka in loo waraysto, in iminka si qarsoodi laga dhigo. In qodob ka hadlayo haddii qof dembi galaa ee la doonayo inuu markhaatigu qarsoodi noqdo. Waaga sharciga wuxuu dhigi jiray berigii hore in qofka markhaatiga noqonayo inuu goobta yimaado uu si cad ah iyadoo aan waxba qarsoonayn inuu ku markhaati furo, balse iminka wuxuu isku bedelaysaa si qarsoodi ah. Isla taa waxaa iyadan barbar yaal qodobka la oranayo in la dhegaysan karayo qofka la doonayo ama laga shakiyo, telefoonkaaga in la dhegaysan karayo, taasi runtiina ah sharci qofka xoriyadiisa ka qaadayso inuu wax kasta aad samaysay, tallaabo kastoo aad qaadaa in la ogaado goobta aad joogtid iyo waxaad ku hadlaysay, waxaad diraysid oo dhan. Taasina runtii qodob saameyn ayuu noqon doono ku yeelan doono cadaaladda iyo maxay ahayd xorriyadda bini aadamka. Waxaa kaloo iyadoo ka mid ah in caruurta yaryar ee da-doodu waagii hore lagu xukumi jiray 18 jirka in da-dii lagu xukumi jiray la yareeyo. Haddii ilmuhu dembi gala, xisbigan cunsuriga wuxuu doonayaa in 13 jirka ah, ilmaha 13 jirka ah ee ilmaha yar ah in xukunka la geyn karayo, maxkamadda la geyn karayo hadduu dembi galo, oo markaasi xukunkiisa wuxuu noqdanaa in uu markaasi jeel hadduu galayo, haddii wax kaloo noqonayaba in la horgeeyo cadaaladda. Runtii 13 jir waa ilmo yar oo u baahan xanaanada hooyadii iyo aabihii iyo waalidkii ku nool weeyaan. Sharciyadu markaad ku soo wada duubto waxay u eg tahay qodobo runtii aada u saameynayo oo keenaya nacayb, islaam nacayb, bini aadam nacayb iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda waddankan Sweden aynu uga baranay saameyn. Sharcigan waa qodob runtii muhiim ah, qodobkan khuseeya in dalka Sweden ay ka samaystaan xabsiyo dibadda. Su-aasha la isweydiinaya waxay waa ayo dadka lagu xiray xabsiyadaasi Afrika laga sameynayo? Cid kale maaha, waa dhalinyarada waddanka ku kortay ee isdilayo ee dembiyada geysanayo oo runtii fursadaha Sweden ay ka heleen ka faa'iidaysan waayeen. Sababo kala duwan baa keeni kara inuu dhalinyaradu ay nolosha wanaagsaneed ay ka beydhaan. Marka taas waxaan uga bixi karnaa runtii inaynu badbaadin dhalinyaradaasi, waayo keliya ma aha inay xabsi mutaysanayaan, waxay mutaysan karayaan in dhalashadii Swedishka ee la siiyey in ay waayaan. Waxay sabab u noqon kartaa laftirkeedu in waalidku haddii loo arko uu waalidku uu ka soo bixi waaye mas-uuliyaddii waalidnimo in laftirkiis uu dembiilo noqonayo. Marka taasoo dhan waxaan uga badbaadi karnaa in aynu dhallinyaradeenu ilaalino, shuruucda waddankana aynu si fiican u baranno, aynu u fahno.
Cabsima Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.